Halkii baan kusoo celiyey. Adigu ilaa saddex jeer baa gaari sidii oo kale la ii saaray. Maalin walba gaarigii markuu dhaho iga soo dego, waxaan dhahaa meel aan u degta ma garanayo, gurigiini baan kugu celinaya, haye igu celiya un baan dhahaa. Halkiiba haddana la igu soo celiya. Maalinkii dambe eedda waxay ku tiri, inakeen de waan ku kaxaynaya. Anigu eedda meelaan kugu hayo intaa ka badan ma hayo, qolkaygana waan u baahanahay. Dee gurigiina miyigaa kuwaas turana, gurigiina iska joog. Waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhaahdaaye miyigii iyo eedda iisoo kaxaysay. Aabbahay habeenkii markuu i arkay ayaa waxaa dhacday ul buro uu watay oo xoolaha uu ka keeno igu garaacay. Royalow, aabbahay isagoo idilaya ayaa maxaan ku dhahdaaye uu ushii markii ay ka jajabtay buu wadnaha sidaasoo kale u qabsaday, wadnihiibaa xanuunay. Wuu tegey meel gogol u taalay oo gogol fiidkii loo dhigay buu Royalow tegey. Meeshii markuu saa u jiifsadayba aabe eedaday baa u tagtay, waxay rabtay inay la hadasho islaantiisii. Qof saasaa loo soo rogay mise naftiiba waa ka baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aabe halkiibuu u geeriyooday. Xoogaha nafis baan iska dareemay. Ilmaha iga yaraa baan gurigii iskaga haystay.
Markuu dhintay waa nafis dareentay?
Meeshaydii baan iska joogay. Markuu aaba dhintay oo dadkii dee inta magaaladii laga soo yaaca aaba magaaladii loo qaaday, magaaladii baa lagu xabaalay. Halkii baan anigu nafis ka dareemay oo reerkii dee lasii joogay iyo walaalahayba.
Subxaan Allah. Bal ka waran waalidkii lagu degi lahaa oo dhimashadiisa ay farxad noqotay in waalidkii dhinto. Waa sheeko adag weeye. Ku soco.
Mar alle markuu Royalow aabe wuu dhintay la yiri, waaban anigu farxad baan ishayn waayey, waaban farxayba.
Adkaanta.
Alxamdulilah aan dhahay. Habeenkii markuu idilayay dee habeenkii oo dhan isagoo igaraacayaaba wadnihii istaagay. Waxaa dhacday in sidii markii aan muddo adigu dhowr bilood meeshii aan joogay ayaa Royalow ilmihii yaraa maxaan ku dhahdaa iga xanuunsaday. Ilmihii yaraa haddana sidii buu iiga isaguna iiga saqiiray. Waxaa dhacday markii ilmihii yaraa iga saqiiray, aaba meesha ka dhintay, in islaantii ay maxaan ku dhahdaa aabahay uu qabay ay nin kale iska guursatay, xoolihii ay wax yar mooye intii kale iska kaxaysatay. Intii yarayda xoolaha baanu eedaday ay noo xaraashtay. Magaaladii baan iska soo galay. Marka anigu meel meheradaan iska furta. Magaaladaasoo dhan Royalow raggu xitaa ilama hadlaano, waxay dhahaan waa tii wacalka haysatay, waa tii wacalka dhashay ayay dhahaan. Wixii ila hadlaana edab darro iyo akhlaaq xumo uunbay iila soo hadlaan. Markii iila yimaadaana dee meel magaalaha baan joogaayo, war waa edab daran tahay baan dhahaa. Meeshaydaan meheradaydan iska wataa. Ilmihii walaalahay baan maxaan ku dhahday halkaa iskaga caawin jiray. Inankii walaalkay ahaa weynaa ayaa maxaan ku dhahday asagu gaari iyo waxbuu iska raacay oo kirishboy waxaasuu iska noqday. Laba inan oo kalea ku xigay, ayagiina waxbarasho iyo waxaasi nin adeerkay oo magaalo jooga ayaa magaalo weyn jooga. Markaa labadii inanna yidhi qur-aankaan barayaa oo kaxeeyey. Inan baa jirtay, inantiina markaa iyadana eeday la joogtaayoo caawisa. Anigii sidii baa maxay ku dhahday Royal oo meeshii markaan cabaar joogay oo dee raggii magaalada oo dhan wixii soo damcaama ay edab darro iila yimaadaano, dee inaan wacalka anigu iska dhalay dadkii tuuladii iyo miyigiiba ay ka dhaadhacsan tahay, ayaan ayaantii dambe meeshii gabadh baan iskaga wareejiyey, waan iska soo tegay. Waxaan imaaday magaalo weyn oo kale. Marka waxaa yimaaday magaalo Boosaaso la dhaho. Markii hore Royalow inan baan u shaqayn jiray oo gaarigii markaan ka tegayba wiilkii gaariga darawalkaabaa ii geeyey. Wuxuuna iigu geeyey inaad dee markaan reerkayga u sheegay buu igu yiri inanaad isku reertihiin baan kuu geynaya oo dumaashiday ah. Inantii markaa waxay tiri gabadh baaban u baahan, anaa waxay caawiye raba. Adigu muddo dhowr bilood ayaan inantii caawiyey. Maasha Allah, marka gabdho suuqley waxaase i bartay. Royalow meel yaroo maxaan ku dhahday miisa oo aan sharaabka waxyaalo noocaas aan ku gaday.
Maxaa kaa dhex maxaa kaa dhoqdhoqle Idile, maxaad garaacaysaa horta? Maxaad garaacdaa? Ma qoosh baad igu dul garaacdaa mise telefoonkaad qowda ku gurta horta? Waxunbaa kaa dhoq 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 dhex idhaahdee. Caawana kuguma socon karo maanta xilli hore live soo galo, nafta ay haysee. Ya guys, haddaad shaxshaxiga arki weydaan si kale maaha, maantan xilli hore live soo galay, Markaa xooga xaalaan ay jeexjeexay. Haddaa qosol badan iyo sheekadan abla ableynay iyo haddaad iga arki weydaan, aad baa u daalan lahay run ahaantii. Laakiin alxamdulilah, ku soco Idile, waxaan kaa dhex dhoqdhoqlay iga joojiyo.
Royal, waxaa dhacday markaa in sidii aan magaalada aan meel yaroo makhaayad yaroo adigu cabitaankii waxyaalaha lagu sameeyo aan iska furtay. Haddana meeshii ay ii yar weynaatay, aan haddana meel sandaqadaho, maxaan ku dhahdaye, sokorta iyo dee alaabta iyo alaabaha yaryar guryaha adeega yaryarkaa oo dhan lagu gado aan, maxaan ku idhahdaaye, haddana sii furtay. Adigu maasha Allah, meeshii baa ii weynaatay, dukaan weyn bay ii noqotay. Dukaankii baa iisii weynaaday, Royal. Markaa waxaanu isbaranay inan dadka tahriibaya ee doomaha dadka saara ah oo muqalis ahaanoo waxaa ka shaqaysta ayaanu isbaranay. Marka wuxuu ii keeni jiray dadka meesha waa sandaqad. Sandaqadaasi marka qol yaroo dambay leedahay, qolkaasaan iska deganahay. Qolkaasaan, maxaan ku dhahda, cuntadeedii waxayga iskaga karsadaa. Markaa deyr yar baa udhexeeya qolka, qol kalaa ka dhinac dhisan oo reer yaroo family iska degan yihiin. Halkaasaan dukaankayga aroortii marka waagu baryo iska furtaa. Nin ma shukaansado. Ninkii isoo damco waxaan ku dhahaa waa lay qabaa. Royalow, inankaasaanu isbaranay. Marka dhowr jeer bu wuxuu ii keenay hablo dhibaataysan. Wuxuu igu yiri hablahan tahriib bay u socdaane, ii intaan u diyaarinayo dadkii kale raaci lahaa ii hay. Inankii adigu sidii baanu isku barbaranay, dadku ii keeni jiray. Waagi dambe adigu inankii xiriir iyo waxaana dhex maray. Dee adigu waxaan ka ogolaaday sheeke iyo xiriir. Inan iska qurux badan buu ahaa markaayo dee aan markii hadalkiisa iyo dee siduu miisaamada u hadlaya iyo, maxaan ku idhahday, quruxdiisa iyo xoogaa isoo jiiteen, inkastoon colaad badan ragga u hayo. Inankii adigu sidii baan ku qaabilay. Cabaar buu xidhiirkaygii adigu socday. Sidiibaa inankii, maxaan ku dhahdaaye, markii dambe aanu isku guursanay.
Maasha Allah, haya.
Wuxuu noqday markaa qofkii ugu horreeyay ee aan, maxaan ku idhahdaa, xidhiirna ka aqbalo, dee guurna aan guursaduu ahaa. Qolkayagii baanu sariir iska soo dhiganay. Asagu wuxuu ka shaqayn jiray muqalisnimada. Royal, waxaa dhacday halkiibaa markaa guriga waxaa ii dhex taala meel khaaradaho lacagtii waxaa ku urursado. Lacagta wixii aan dukaanka ugu adeegay mooyaane wixii kale halkaasaan ku ritaa. Qolkii baan adigu iska degnay shaqadiisaas, isaguna wuxuu lacag soo helo ii keeni jiray. Royal, muddo 2 sano ayaanu meesha ku wada noolayn. Meeshii mar muddo 2 sano markaanu isqabnay ayuu wuxuu yidhi habeenkii dambe ayaa, maxaan ku dhahday, Royalow, anoo fiidkii meheradii joogu wuxuu igu yidhi waan xanuunsanaya, madaxay xanuunaya, furihii guriga isii. Marka inta badan fiidkii asagu muuna imaan jirinoo waa fiidkii dadku kaxayn jiray. Wuxuu imaan jiray marka waagu soo dhow yahay ee doomuhu baxaan, uu dadka doomaha soo saaro. Habeenkii dambe wuxuu igu yiri maqribkii madaxay xanuunaya, maxaan ku idhahdaa, isii furaha, caawa shaqa ma jirto, ma aadaya meeshii. Wuu baxay, gurigiibuu Royal uu tegey. Khaanadii lacagtu iigu jirtaybu inankii, maxaan ku idhahdaa, dee wuu ogaayo 2 sanaanu wada noolna. Marka anigu bangi malihi, lacag beese iyo waxa saad iyo waxaa lagu shubta malihi. Halkaasa khaanad weyne ii taalaa, halkaasaan ku gurtaa wixii dukaanka ugu adeegay, waxaa noloshayda ka dabirta mooyaane wixii kale halkaas iigu jiraan. Markaa lacagta kaashka markay xoogaa gaadhaba waan qaadaa, dollar baan kasoo dhigtaa, halkaasaan ku urursadaa. Royal, waxaa dhacay in habeenkii dee fiidkii oo dhan baan meheradii joogay. Markay dee 11-kii meelahaas ay ahayd habeennimo ayaan meheradii iska soo xidhay. Gurigaygii baan usoo hurdo tegay. Gurigii markaan imi baan albaabkii furan baan imi, laydhkii baan shiday, mise maba joogaba. Cabaar baan waxaan isiri dee meelahan buu malaha joogaaye. De gurigu albaab kale male. Albaabka meeshan aan anigu, maxaan ku dhahdaaye, deganahay ee dukaanku iyo albaabkiisu way isku dhegan yihiin.
Marka inta badan meherada horteeda aan fadhiistaayo, albaabka wixii kasoo baxaba waa arkaa. Adigu Royal, waxaa dhacay in sidii inankii aan islahaa dee meelahan uu ku jiraa, malaa hadduu baxaya dee uu kusoo mari lahaaye. Ayaan maxaan ku dhahdaye meeshii sariirtii baan iska tegey. Waan meelihii musqulihii wixii baan ka raadiyay, waan arki waayey. Malaa waxaan isiri dee meelahaan wax kasoo qabsanaya. Cabaar baan sugay, albaabkii baan iska xidhay. Subaxii markii waagu baryay baan arkay anigoo dee ciduna igu soo garaacay, gurigii keligay jooga. Waan iska quraacdeydii waxaygi baan iska samaystay, meheradeydii baan tegey. Habeenkii dambe ayaan waan waayey ninkii, telefoonkiisii baan wacay, wuu dansan yahay. Habeenkii dambaan Royalow lacagtii iisoo xarootay aan islaa dee qaanada ku xare ayaan meesha qaanada ku xafaysnayd baan fiiriyey, mise bahashii maba taalaba.
Horta habla, su-aal baan weydiinaya: ragga iyo hablaha yaa tuugsan? Baryahan waan arkayaa nin baa lacag naga xadaad aada usoo wadaan, waan idiin jeedaa, indhahan u jeedo, waad nagu soo socotaan. Raggii hablaha yaa tuugsan? Idinkana weydiiye. Ninkii lacagtii u qaatay?
Haa, ninkii lacagtii buu qaatay. Royalow, markaa intaa yar oo lacag yaroo markaa ilaa dee $50 oon markaa gacanta ku haya mooyaane, meherada dee wixii aan intaasoo sano soo uruurinayo dhan baa meesha iigu jira, shilin kalena meel iima yaalo.
Haye, okay, maasha Allah. Habluhu caawa runtay sheegeen, hablaha tuugsan bay dhaheen. Allah idin sharfo guys, saa u soo qorteena quruxda badan leh. Dumarkaa tuugsan, hablaha tuugsan. Warya caawa, warya caawa, habluhu hablihii ugu wanaagsanaa tiimka caawa lifeka daawanaya. Maasha Allah, Allah idin sharfo. Ku soco, haye.
Markii aan maxaan ku dhahday Royalow, aad baan u naxay, waan yaabay. Telefoonkiisii baan wacay, waaban waayey meel alla meel uu ka baxay. Meelihii raggii saaxiibaduu la shaqayn jiray baan maxaan ku dhahdaye markii dambe, markii adiga dhowr habeen ay kasoo wareegtay, ayaan mid kamida Royalow oo gaari ku jiraan maxaan ku dhaha anoo meheradii hor fadhiyo meeshii soo maray. Waan qayliyey, wuu istaageen. Wuxuu igu yiri ninkaasi adigu dee habeenkii nooca ahayd buuba dhowr habeen ka hor buu doontii raacay. Marka wuxuu yidhi waan tahriibayaa dumaashi, inaad ogtahaaban u malaynay. Anigii meheradii sidii bay iiga kala kacday, xaaladihiibaa ijeexjeexay, kiradii gurigii iyo wixiibaa bishiiba ugu horeysayba igu go-ay. Meheradii shilinkan ka gadaba inaan dee ama kiro kusii bixiyo ama ay maxaan ku idhahdaaye aan sii cunay noqotay. Lacagtii kaydka ahay oo dhan oon dee isku daberi jiray bishii oo wixiiba waa la waayey. Ugu dambeyntii meheradii meesha waa iga kala kacday. Royal, waxaa noqotay inaan dee xaafad inantii aan markii horeba u shaqayn jiray waagii hore ayaan xaafadeedii iska tegey. Inantii xaafadeedii baan iska tegey. Inantii baan maxaan ku idhahdaaye iskala noolaa in muddo ah. Inantii anoo cabaar la nool baa waxaan ninkeediibaa wuxuu i baray nin saaxiibkiisa. Marka ninkan saaxiibkiisu waa nin wanaagsan oo maxaan ku dhahday adigu dee iska ladan oo xoogaa dhaqaalaha xaggiisa iska fiican, laakiin naag kala qaba. Waxaa dhacday Royalow, mar allaale markii ay naagtii maqashay, horta ninkii wiilkii si fiican buu iisoo doonay, suuqii buu igeeyey, dahab buu iisoo gaday, guri qurux badan buu ii dhigay. Royalow, waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye dee si sharaf leh oo Ilaahay dee aan islahaa dee tani makuu dambeysay, guri qurux badan oo fiilo ah uu ii sharaxo oo maxaan ku idhahdaaye xitaa reeraha
Idinku hablaha Ilaahay horta Ilaahay hablaha Soomaalida ama wadankii jooga Afrika Ilaahay ha u gargaaro. Iyaga nimcadooda ugu weyn ama shirkadooda ugu weyn waxa weye ninbaa gurigii goglay, laakiin ma oga hadhow intuu uurku u yeelo inuu gurigaa kaga cararayo. Hadday hablahaasi maqlayaan, inkastoo waddankeena aanay shaqo oolin, guriga hooyadaabaa kuu dhaanta mararka qaar. Waxyaabaha qaar iska shaqaysta, meel iska soo saara, bliis. Hadduu hal mid ilmo lagaaga cararo, guurkan faraha badan lama fiicno. Guurso tag, guurso tag. Dalkiina cid hadda wax ka qabanaysaa ma jirto. Hadda Jabuuti oo kale, maasha Allah, xeer bay leeyihin, xeerka qoyska, oo gabadhii haddii xitaa ilmihii lagu furay qasab buu quudinayaayo, biilkii buu bixinaya ninkii. Waxyaaba badan ay ku fiicanta kale hadda Jabuuti jirta, laakiin dhulka kale dhan Soomaalida Habluhu waa ku dayacan yihin. Waxaan odhan lahaa hablow sacabka saara laydinku dhufeeyey, maydaan gamca waaweyn lahayn. Ku soco. Reer Jabuutina intana ka salaamaya. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday ninkii inuu, maasha Allah, nin markaa iska ladan oo dhaqaalo fiican haysta oo wuxuu ahaa dee, maxaa ku dhahdaye, dowladda u shaqeeyo oo meel fiican ka shaqeeyo, kaalay arag oo gaari qurux badan wata oo si adigu sharaf leh dahab buu iisoo gaday, guri dhan oo fiilo ah oo dee adigu ilaa shan qolo uu ii sharxay. Alxamdulilah, si wanaagsan buu ii guursaday.
Kii lacagta kaa xaday miyuu ku furay? Waa runa.
Royal oo hadda waaba weynaba.
Yaa.
Marka adigu waxaaba kasoo wareegtay, ilmana uma haynin, wuuna tahriibay baa la yiri. Meel uu, maxaan ku dhahday, igala soo hadlana maba jirtaba, ilamuu soo hadal. Sanad iyo markaa 2 bilood baa kasoo wareegtay xilligaa.
Sanad iyo 2 biloodba kasoo wareegtay, adigoona ogeyn inuu ku furay iyo in kale waad iska guursatay.
Haa, intaa dee xoolo uu leeyahayna markii horeba igama tegin. Maxaan ku dhahdaye, intaa dee imana qabo, imana masruufo, de wuxuu
Wuxuu la joogaa iska yarba. Ku soco.
Haa, dee culimadii iyo dadkii dhan waxay leeyihiin dee meherba kuga xir ninkaba 6 bilood hadduusan biilkiina ku siin, aad weydid, uusan wax uu kaaga tegayo hantiyana aadan markaa haysan, culimadu inta badan waxay isku raaceen inaad ka furmaysidba. Waxaa dhacday markaa, Royalow, in gabadhii uu qabay cir iyo dhul meel aan ka galo aan waayo. Maalin walba gurigii dhagax tuur, gurigii wuu iga raray. Royal wuxuu igeeyey gurigaas markaa asagaaba lahaayo, xitaa markuu saa farta uga jaray buu anigay dejiyeen. Way soo ogaatay in gurigii uu iga raro, uu magaalada geeskeedii kale guri iiga kareeyo igeeyo. Gabadhi ma isagay soo dabagashaa, ma maxaan ku dhahdaa, ma ciidamaa u shaqeeya? Royalow, waxaa dhacday guri kasta oo dego bil walba inaan magaaladii uu guri iga dejiyo.
Oo gabadhiisi baa ku erinaysaa?
Gabadhii bay eryanaysaa.
Haye, haddaad iska celin karin, maxaad u guursatay nin gabadh qaba?
Royalow, dee xitaa gabadhu keligeed ma aha waxa ila dagaalamaya, ee iyagoo guruuba kooxa unbaa gurigii dhagax tuur, guriga sida loo dhagax tuurayo unbaa dadkii guriga lahaabaa telefoona loo dirayo, dadkii guriga lahaayoo ordaya ama askar wata markii la arkaa la kala cararaya. Guriga aanu ku jirno bil markii dee dhagaxii sidii loogu wada saqafkiiba laga qaada ayaa dadkii guriga lahaa dhahaa naga baxa. Waxaa dhacday marka gabadhii inaan, maxaan ku idhaahdaaye, aan meel aan ka gela waayo oo bil walba guri dego, oon maalinkii dambe, Royalow, aan, maxaan ku idhahdaaye, aan loo tarigii xareeyo, aan istarays kale gabadhi ninkii markaan dhaho dee gabadhaadan iga ceshan, uu dhaho dee wax walba ku sameeyey gabadhani, sideed caruura ii haysaa, ma furi karayo. Haddaan dhaho waan furayaa, tolkii iyo dadkaygii iyo faamilkaygii baa igu qaylinaya. Gurigeedii ma tago, uma hoydo, oo dee wax walba sameeyay oo la hadlay oo tol u diro oo waan kari la'na. Marka dee hadday iyadu keligeed kuu timaadana iska celi, haddii, maxaan ku idhahdaa, dee dhagax tuur iyo haddii intii lagu gaadana dee oo lagu dilana, dee waqtigaagii baa dhammaaday. Aniguna waxaan ku yidhi, walaalo, hadaada dee naagtaada iga ceshan kale iska kayfur. Royal, waxaa dhacday inuu dhaho anigu kuma furayo, naagtaasna kuma jebinayo, naagta hadda, maxaan ku dhahday, maalin walba ku dhagax tuuraysa waa la furay haddii ay dhaho, xitaa ma rabo xitaa inay, maxaan ku dhahday, aan iyada darteed kuu furo. Aniga laftigayga dee noloshiiba igu cidhiidhisay, Ilaahay baa afar ii baneeyey, dhaqaalo fiican baan haystaa, waxay u baahan tahay waa siiya, guriga ay degan tahay iyadaan ku saxeexay, de waxay iga rabta ma garanayo. Royal, waxaa dhacday in anigii aan dee noqdo gacanku gabad oo dukaankii aadi kari waayo, oo maalin walba dhaqar laygu dhufto, oo maalin walba madaxa lay fujiyo, oo meelaan gala waayo. Maalinkii dambe anoo dhakhtar u socda oo xaamilo ah oo, Royal, intaan dhakhtarkii tegay iska soo cabiray, irbada talaalka soo qaatay oo shareer xidhan oo waraaqihii dhakhtarka Iyo waxaan ku wataa hoosta, ilaa qof dagaal u joogtaan ah oo mar walba cabsanaysa oo mar walba dagaal ugu soo qaadayaan.
Haye, caawa habeenkii shiidka. Haye.
Marka de waxaana gabadh ciilkii ka batay oo maalin walba dee naag ficeedu intay naaga usoo kaxaysata la dagaalaysa oo maxaan ku idhaahdaa ciilkii ka batay oo nabarka banaanka haddaan u baxaba nabarkayga waan wataa, gudidaan qaataa, waxaan qaataa kasha, maxaan ku idhahdaa, halkaasaan iskaga wataa.
Alxamdulilah.
Markaa Royal oo maalinkaa waxaan wataa bahal yaroo gaabanoo inta leego. Gurigaygii markaan kasoo baxay baan waxaan soo maray islaan meel yaroo miisa xaafadda ariga ku qasho, hilibka qasha. Markaas waxaan ku yidhi, "Eedo, waxaan iska soo iloobay." Islaantuna waa dariskayga, way og tahayba in maalin walba layla dagaalo. Marka waxaan ku yidhi, "Eedo, maanta waxaan iska soo iloobay burhkayga yaraa ayaan soo qaadan jiray, bahasha yare baangada, baangad yaroo gaaban baan markaa wataa. Baangada yartaa baan waxaan ku yidhi, isii aan horay u qaatay." Dhakhtarkii baan galay, waan isa soo cabiray, tallaalkii baan soo qaatay. Iriddii markaan marayay ayaa Royalow, maxaan ku idhahday, iridda horteedii markaan cabaar kasoo socdoon, xoogaa dee adigu dhakhtar cusbitaalkii kasoo socday oo raba dee luuqii gurigayga inaan soo galo, ayaa laba naagood baa luuqii geeskii kale igaga soo baxay. Waxay dheheen, "Istaagna, waa naagtiiyo naag kale." Isla markiiba naagtiibaa shareerkii iska rogtay. Saastii ay iigu soo booday baan dee anigu nabarkii baan hoosta markiiba ku watay, xijaab yarna dalladana korkaan ka qabeen, Royalow. Waxayna ahayd xilli dee markaa duhurkii kusoo dhowo, 12-kii maalinimo ah oo qoraxduna ay aada u kulushahay. Baashi baangada ahayd iyadoo saa igu soo ordaysaan horta gacanta iska qaba iriyo, gacantii oo dhan baan maxay ku rahaa dhinac go'day. Markii ay gacantii dib ula boodayna halkaa madaxaa baan ku yidhi, "Iska qabo."
Haye, adigaa ku dhuftayba?
Anigii baa ku dhuftay. Tii kale ee Royalo waxay wadataa ma baangad baa ma wax kalaa. Markay baangadii aragtayba saasay u taaganto, iyadii nabar iguma soo qaadin. Markaan tii laba jeer ku dhuftay oo madaxiiyo intaan ku dhuftay xijaabkii ay saa isaga rogaysay iyo wixiiba dhiig faydahaya iyo gacantii oo dhiigu saa u horaya markay aragtayba, tii kale weyba sii daysa, cagahay wax ka dayda. Tiina Royalow dhiiggii saasta usoo booday, gacantiina markii horeba aan kala helay ayay meeshii ku dhacday. Meeshii dee dad baa marmarayo, meel dariiqay ahayd oo dee luuq aadamay ahayna. Markiiba waana lagu soo yaacay, bahashii baangadii baa layga qabtay. Markiiba anoo meeshii taagan baa booliskii baa yimaaday, anigii waa lay qaaday, naagtiina cusbitaal baa loola carara. Gabadhii waxaa dhacday in Royalow anigii anigoo dee sidii xaamilo oo aan jeelkii laygeeyey, weliba qeybtii dambiilayaalka dadka dila laygeeyey, in gabadhii markii aan habeenkii meesha ku xidhnaa, subaxdii ay igu wargeliyeen ciidankii in gabadhii aan dilay ay dhimatay, adigiina dee aad qof disho, aad gacan ku dhiigla tahay.
Miyay dhimatay?
Gabadhi way dhimatay, haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablihii ma nin bay isku dilayaan? Haye.
Waxaa dhacday, Royal, in anigu aan meeshii ku jiro xabsigii, aan 9-kii bilood intaan uurka lahay oo dhan aan ku jiro, in xitaa ninkii uu looyara ii qabto, in maxaan ku dhahdaye dee maxkamadii laygeeyo. Markastoo dil baa laygu xukumaa, haddana asagii uu ii dacwoodo, wixii dee aan tolkii guude, wixii dadkayga, qabiilkayga, wixii lasoo ururiyo, mar walba dee la dhaho dee gabadhii uu isdifaacaysay. Xitaa ninkii iqabay uu makhraatigii uu galo oo dhaho gabadhaasi waxaa makhraati ka ahay inuu dee nafteeda difaacaysay, oo meel aan ka geliyo aan waayey, in dariskii iyo guryihii aan marba ka guuri jiray iyo dee kuwii dariskayga ahaa iyo ummadii oo dhan ay ku makhraati furaan oo dhahaan gabadhaasi dee nafteeday difaacaysay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Adigu kiiskii wuxuu socdo, anigu 9-kii biloodan baan meesha ku dhamaystay, xabsigii baan ku dhex umulay, meesha dhexdeedii baan ilmihii yaraa iyo anigii ku noolayn muddo.
Waxaa dhacday aakhirkii in dee tolkii iyo dadkii inta la wada hadlaan la dhaho, maadaama gabadhii dee cadaymo lagu hayo ay nafteedii difaacaysay, waa in mag la kala qaataa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, in ninkii intaan meeshiiba ku jiray uu ifuro, uu dhaho dee anigu haddii lagu soo daayana, anigu kolley in lagu soo daayo waan ka shaqaynayaa oo waan ku garab taaganahay, laakiin dee anigu kolleyba kuma sii qabi karo, caruurtaydu ma doonayo inay cuqdad iga qaadaan oo dee.